Wararka Kaab TV waxa uu waaweyn maanta: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. In ka badan 40 odayaal dhaqameed oo lagu afduubtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalo qaraar oo ka socda gobolka Hiiraan. Iyo dalka Hindiya oo walaaca ka muujisay qorshaha sii kordhaya gudaha Soomaaliya ee dalka Turkiga. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan intuu socdo. Anigoo Amiirah ayaa barnaamijka idiinla socodsiin doona. Aynu ku bilownay: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si adag u cambaareeyey go-aanka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku as-aasay xisbiga cusub ee Midnimada iyo Cadaaladda, isagoo ka digay in tallaabadan ay carqaladeyn karto xasiloonida dalka xilli ay Soomaaliya u diyaargaroobeysa in ay doorasho qabato sanada soo socota ee 2026-ka. Kheyre oo hore ula shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa muujiyey walaac weyn oo ku aadan xisbiga uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku dhawaaqay, kaasuu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheikh daahfuray, sidoo kalena uu magac daray Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasuu gadoomiye ka yahay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxaa la filayay inuu mideeyo madaxda heer federaal, midda dowlad goboleed iyo mid mucaarad, si wadajir ah loola dagaalamo argagixisada, ayuu yiri, loona xaliyay khilaafaadka siyaasadeed. Ma ahayn inuu abuuro ilo cusub oo khilaaf ah. Tan iyo markii lagu dhawaaqay xisbigan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa walaac xoogan ka muujinayay maamul goboleedyada, madaxda mucaaradka iyo beesha caalamka, kuwaas oo si adag u diiday, qaarkoodna ay cambaareeyeen go-aanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale ay ku dhaleeceeyeen xisbiga uu madaxweynaha ku dhawaaqay. Xisbigan uu madaxweynaha gadoomiye ka yahay, sidoo kalena ay ku mideysan qaar ka mid a maamul goboleedyada, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay tan iyo markii lagu dhawaaqay waxa uu la kulmayey cambaareyn iyo dhaleeceyn ku aadan xisbigan, iyo sidoo kale uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo si adag u dhaliilay ujeedada iyo sidoo kale abuurista xisbigan Madaxweyne Xasan Sheikh uu gadoomiyaha ka yahay. Sidoo kale waxaa ka horeeyay cambaareyntan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana si adag u dhaleeceeyey xisbigan lagu dhawaaqay dhowaan. Waa tahay daawadayaal, gobolka Shabeellaha Dhexe wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ka badan 40 odayaal dhaqameed lagu afduubtay deegaan lagu magacaabo Afarta Tuulow oo ku taala gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Odayaal dhaqameedkan lagu afduubtay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka wadeen halkaasi lagu magacaabo Afarta Tuulow, iyagoo ula dhaadhacay dhinaca webiga galbeed ee degmada Mahadaay, kadib markii la sheegay inay diideen amara ay soo saareen ururka Al-Shabaab, taasoo ay fulin waayeen. Odayaashan oo lagu qaaday gawaarida loo yaqaano Noohada ayaa inta badan waxaa laga qaaday deegaan lagu magacaabo Afarta Tuulow oo ku taalo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoo ay la aadeen hawdka webiga Shabeelle ee galbeedka magaaladaasi Mahadaay. Ilwareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in galabtii shalay ahayd ay Mahadaay kala gudbeen odayaasha, iyagoo galbeedka ula tallaabay webiga. Kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq militari ka waday gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale dagaalo ay la gelayeen dowladda federaalk iyo qaar ka mid ah kuwa deegaanka ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay qabsanayeen deegaano gobolkaasi dhaco, iyagoo soo rogayay amaro, sidoo kalena odayaasha iyo dadka deegaanka ee u sheegay inay fuliyaan. Hase ahaatee odayaashan lagu afduubtay shalay gelinkii dambe ee deegaankaasi Afarta Tuulow ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen, sidoo kalena ay diideen guud ahaanba amaradan ururka Al-Shabaab ay soo saareen. Ilaa iyo hadda lama ogo odayaashaasi halka ay geeyeen. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa tibaaxaya inay u war dambeysay inay kala gudbeen galbeedka webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay, halkaas oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa dagaalo halkaasi ay ka dhacayeen, iyagoo ururka Al-Shabaab la wareegay deegaano qaarkood oo dhaca gobolkaasi webiga Shabeelle ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Wax war ah weli kama soo saaray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi Hirshabeelle ee ku aadan odayaashan lagu afduubtay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaankaasi Afarta Tuulow. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Aboore, ayaa weli ciidamada deegaanka oo shalay afar jiho ka weeraray ururka Al-Shabaab weli waxaa la sheegay in aysan la wareegin deegaankaasi, iyagoo weli ku sugan afaafka hore ee deegaanka Aboore ee dhaca gobolkaasi. Dagaalkan oo ay markii hore macawisleyda qaadeen, sidoo kalena ay uga gol lahaayeen inay kula wareegaan Aboorey, ayaan weli u suuro galin, iyadoo buuraleyda deegaankaasi weli ay ku dagaalamayaan, gudahana ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Aboorey ayaa markii hore waxaa si iskooda ugu baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda oo goobtaasi ku sugnaa, iyagoo si iskood ah ugu baxay. Hase ahaatee ururka Al-Shabaab ayaa deegaankaasi la wareegay.
Waxaa adkaatay in mar kale gacanta ururka Al-Shabaab ay ka baxdo deegaankaasi Aboorey ee dhaca gobolkaasi Hiiraan, iyadoo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen. Haddana weli gacanta ururka Al-Shabaab ayay Aboorey ku jirtaa. Ciidamada deegaanka ayaa isku dayay inta badan inay weeraro qaadaan si ay ugu saaraan deegaanadaasi Aboorey iyo Sooman oo ah buuraleyda gobolka Hiiraan. Hase ahaatee weli uma suuro galin oo waxa ay kala kulmayaan ururka Al-Shabaab iska caabin xoogan. Shalay ayaa ugu dambeysay oo dagaal qaraar gelinkii dambe ilaa iyo subaxii horeba uu ka dhacay deegaankaasi, iyagoo weeraro ay qaadeen macawisleyda. Hase ahaatee weli uma suuro gelin inay gacanta ku dhigaan Aboorey, iyagoo labada dhinac ay kala dirseen gurmadyo xoog leh ayna abaabulayeen macawisleyda weerar ka dhana in mar kale ay Aboorey gacanta ku dhigaan. Ciidamada macawisleyda deegaankaasi ka dagaalantay iyo guud ahaanta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay weerar ku qaadayeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi, iyagoo doonaya inay kala wareegaan deegaano dhaca gobolkaasi. Deegaanka Mubaaxa ee ah xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay mar kale isku farasaarayeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda, kuwaas oo doonayay inay ka gudbaan xadka uu la leeyahay gobolkaasi Hiiraan Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee weli dagaalada ayaa halkaasi ka socda oo jiida hore waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda oo kaashanaysa macawisleyda deegaankaasi iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Wixii weeraradaasi iyo dagaalada ka socda Hiiraan kasoo kordho, Kaab TV wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno qodobkii ugu dambeeyay, sidoo kalena wararka caalamka ugu weynaa, Hindiya ayaa walaac xoogan ka muujisay qorshaha sii kordhaya ee dalka Turkiga ee gudaha Soomaaliya. Warbixin dhowaan lagu daawacay Hindiya com ayaa ka digtay khatarta iyo sidoo kale hamiga sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan qorshihii lagu dhisayay saldhigga hawada sare ee spaceport ee gudaha Soomaaliya. Horumarkan ayaa si dhow loola socdaa gudaha dalkaasi Hindiya, halkaas oo ay ku jirto cabsi si isu soo taraysa oo ku saabsan saameynta sii kordhaysa ee Ankara ay ku yeelanaysa badweynta Hindiya, gaar ahaan marka loo eego xiriirka dhow ee ay la leedahay Bakistan. Sidoo kale gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay Turkiga xoogga saareen, sidoo kalena ay ku fideen iyagoo horumaro ballaaran iyo sidoo kale iskaashi dhinaca military iyo sidoo kale mid bini-aadanimo gudaha Soomaaliya ka wado. Hindiya ayaa walaacan waxay ka qabtaa in badweynta Hindiya uu kusii fidayo dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu soo waramayaa inuu horumarinayo qorshe lagu dhisayo dayax gacmeed iyo tijaabooyin gantaalo fog oo gudaha Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin, Turkiga ayaa wadahadalo toosa la leh dalka Soomaaliya sida saldhigyadaasi u hirgelin laheyd. Si kastaba ahaatee dalka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa sii kordhayay galaangalka uu gudaha Soomaaliya ku yeelanaya iyo sidoo kale taageerida military iyo mid bini-aadanimo ee gudaha Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkooda aada u wanaagsanaa, isagoo dhinaca kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ka qayb qaatay wadahadaladii la isugu soo dhaweynayay Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii uu muran dhex maray oo ku saleysan badii Somaliland ay la saxiixatay Etoobiya sanadii bilowgii sanadii 2024-ka. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamijkeenii barqanimo. Anigoo Amiir ayaa idiinla socodsiinaya. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.